Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaana waa janalkiina Siricaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin, soo dhawaada. Runtii waxaan rabaa warbixin aan habeen hore idiin sheegay in ay baaqatay ayaa waxaa lagu balansan yahay kulan adag run ahaantii, waxaana ciyaari doono oo aan ka wada warsugi doonaa labada nin ee kala xambaarsaday qabaa'ilaad waaweyn magacooda. Waxay kala yihiin Kabtan Ayuub iyo ninka kale aad wada taqaanaan ee Cabdiqaadir Boos. Kulankaasi runtii aad buu u xiiso badan yahay. Horta waxaan doonayaa habkay u ciyaarayaan, waqtiga la ciyaarayo iyo cidda uu ciyaaraysa intaba in aan afkooda kasoo wada bogano. Bal daawasho wacan.
War haddii Daarood u malayn maayo Daarood inuu fagaara Hawiye kaga badin karee, haddii jambiyonkaas finalka aa qaadaan, hoggaanka TikTok idinkaa haaya, qabiilna meeshaas kusoo afjara. Laakiin annaga haddaan badinno, annagaa hoggaanka heyno. Tigreya balansaranaa, Tigree oo waxaad arka dhigaysa Etoobiya ayaa balansaranaa Tigree.
Idinka waxaad waraad naga daa, maxaa qofka naga jooji idinka taa idinka ka hadli mayo waxaad ballansanaysaan idinka idin taala.
Boodhari, boodhari, thank you. Haye.
Idinka idin taala. Anigu waxaan ka hadlay Ayuub ahaan, reer la yidhaahdo Daarood Ismaaciil baan matalaya. Haddaan badiyo, waxaan qaadayo waa guushii kama dambaysta ahayd oo ay ku baariiqlayn lahaayeen baan qaadaya. Haddii laga badiyana, waa guushii ay afka ciidda, guuldaradii afka ciidda ay ku gelin lahaayeen waxaan qaadayo. Ma garanaysaa? Cid shaa'ifayn mayo, cidnana caayi mayo, laakiin idinka inaan game idinla ciyaarnayo waa kii ugu dambeeyey kaan ciyaaray. Wixii kalama cid kale aan la ciyaarno ama aan jarno, idinka gameka aan idinla ciyaaraya wey kaasaa. Cidan aniga anaana matalaya reerkaas, anaa afkooda ku hadlaya, cid iga daba hadlaysa ma jiro, anaan laysoo wakiisho. Waxaan idiin sheegayana afkayga maaha, waa afka beesha Daarood waxaan ku sheegay.
Anigana hadda iga Anigana afka Hawiya ku hadlaa. Haddaad badisaan, waa idinkaga dambeynaynaa shuruucaha iyo xeerajajabka TikTok meeshaa rabtiin noowada.
Annaga
Laakiin adigana dhegeysa, anigana waxaan kaa rabaa, maya, ani codsiyaa wataa. Haddaan badiyo codsiyaa wataa. Tigree baa balansan rabnaa, waa inaad noo nacamlaysaan. Tigree baa aadi rabaa, waa inaad noo nacamlaysaan, Soomaalinimo noogu nacamleeya.
Roberto.
Anaa u dhigmo 7 nin oo Daarood.
Roberto, ninka ciyaaraha go'aamiye adigu waay. Ugu yaraan habeenkaas 4 milyan baa la gaari doonaa.
Warkabaasho meel suuqa maraya waxa weeye.
Aniga ciyaarta ugu yar ee aniga aan ku badinayo 2 milyan waa.
2 milyan ka yar kuma badinaysa.
Haa, ciyaarta ugu yar ee aniga aan ku badinayo 2 milyan
Wareer meel suuqaan maraya waxaa samaysaan Roberto iyo Karbaash, waxa weye waa in salaamaya qaylada iyo booliisku balaaya wareegaysay.
Hay hay.
Ay ay, booliska iska ilaali, garabkaaga allaa galay.
Maya, qaylada waa qaylinayaan meesha aye.
Haye.
Ay ay. Habeenkaas qoladaa la jirta nooma sheegin laakiin.
Roberto ku
Yaa.
Habeenkaas qoladaa la jirta nooma sheegin.
Maya, Roberto hadduu waxa weeye abtiyadii kasoo horjeestay, anna waxa weeye Daarood baa si toos ula jiraya.
Toos ma u gelaysaa?
May, u geli maayo, waa la jiraya.
Aa, may may, toos u gal. Haddaa ku jirin xitaa toos u gal, ma fahanta? Annaga waa jecelnahay nimanka ragga iska dhiga, waa jecelnahay nimanka ragga ana waa jecelnahay, ma fahanta?
De maya horta Roberto.
Adigu haddaa ragga iska dhigaysid, adigu habeenkaas haddaa ragga iska dhigaysid, soo dhawow brother, oo kusoo dhaweynayna.
Maya, Roberto waxa weeye meelo badan baa fiiriyey oo Somaliland iyo waxba asaa ugu soo biiray. Marka waxay tidhi bal dee taageernimaduna ma xuma haddaa nin adeerka ay taageerto.
So
Adiguna waxa weye abtiyada waa kasoo horjeesatay oo haddaa dhexdhexaad noqon lahayd xoogaa waa ku garaabi lahayd.
ayagaa la Hooyaday naag la qabay eed soo ma ogid?
Yaa.
Hooyaday naag wax lagu shubto waayo. Ninka wax ku shubtaa joogo.
Laguma shuban. Laguma
Roberto dhibadida.
Laguma shuban.
Ya.
Soo ma ogid wax laguba hooya jirta?
Wallaahi waxaas adaa lagu dhahaa brother, ani magaceeda ma sito, soo ma ogid? Magaceen sita anagu magaca sitaa, soo ma ogid?
Wax loo wax looba laakiin hooya jirta.
Hooyo waa la hubaa oo hooyo iyada hooyo iyada waxeeda meelay yaalaan, laakiin hooyo aabbaa ka weyn, soo ma ogid?
Daaroodkee daaroodkee ku dhalay? Daaroodkee ku dhalay naade?
Ya wallaahi.
Daaroodkee ka tahay hooyada?
Daarood qolada ugu laandheeraysan Mareexaan kule, Daarood kale maa jiran Mareexaan ahayn.
Ah, may, Daarood oo dhan ba waxa weeye kulligood waa jiraan.
Ogaadeenna waa qaxooti oo meelay Soomaaliya ka degaan ma jirto.
Garaadada waa dadka noogu laandheeraysan.
Dhulbahantahana waa aragto gumaysiga ku jiraan. Hal Puntland iyo waxaa jirta iyo Kuwan Gado degan, Mareexaanka reer abtiyaashay.
Dadkaas waa dadka Soomaaliya waxa weeye Etoobiya wax la qaybsadaa.
Daaroodaan ahayn wallahi inuusan xitaa ila hadli karno, Ilaahay igu ogyaa ku dhahay inaan deegaanba ku lahayn Soomaaliya waaye.
Waraa wax Roberto waxaa ku weydiinaa.
Ma
Sida aad soo wada aragteen muuqaaladii isku jirka ahaa ee aad soo daawateen, waxaa idinkaga dhex muuqday in maajkaasi loo balansan yahay oo ay labada kooxba aad mooday inay si xooga u diyaar garoobeen. Garoonka lagu qaban doonana waa TikTok. Runtii dad badani waxa ay ka warsugayaan ama ay doonayeen kooxda social media u hari doonto in ay arkaan kulankaasi. Xiisaha iyo xamaasada gaarka ee uu leeyahay waxaa ka mid ah in sheegashada social mediaha ee qolo walba ay sheeganayso. Waxaan arki doonaa halka uu u dhaco iyo cidda guusha ay u harto. Runtii waxaad kaloo soo daawateen Roberto oo aad wada taqaanaan, oo ahaa ninkii habeenkii kulankii adkaa ee dhex maray Bilaal Bulshaawi iyo Shiino Culey ninkii lacagta ugu badan amaba guusha ugu weyn usoo hoyey ayuu ahaa Bilaal Bulshaawi, oo 40 sakin iyadoo socoto amaba hal daqiiqa wax dhan iyadoo socoto ayaa 350,000 la helay. Taasi darteed waxa ay keentay inuu si adag lifeka uga dego Shiino Culey, walow uu sheegay in uusan ka degin ee la riboodgareeyey. Waxa ay tahayba annaga ma xaqiijin karaynin, laakiin inta badan dadka waxa ay isku raaceen inuu Shiine ka baxsaday in laga guulaysto. Wax walbay noqotaba, baraha bulshada maalmahaasi waxaa si xooga u qabsaday in qabaa'ilaad laysku sheegtay oo qof walbaba uu xabadka garaacday. Intaasi kadibna waxaa ballanta la dhigtay kulanka adag ee aan hadda wada sugayno ee 20-ka bisha 11aad ka dhici doona gegada TikTok. Waxaana ballan iyo axdi lagu kala qaatay haddii ay kala guulaystaan ama ay qolo ka mid a labadaasi qolo ay ku dagaalami doonto ay midkood guulaysto, in ay xaaja noqon doonto in iyaga looga dambeeyo social mediaha. Isbaheesyo adag ayaa dhacay. Waxaan rajayn doonaa haddii aysan ahayn dagaal xabad laysla dhacayo wax dhiba ma lahan, oo waxaa wanaagsan in ay meesha reerka mid u haro oo social mediaha mid ka mid ah looga dambeeyo. Waxaan rajaynaynaa ciyaartani in ay noqon doonto midda ugu dambeysa ay ku kala baxayeen, maadaama ay iyaga afkooda ay ka xaqiijiyeen. Hadallada Roberto ayaa waxaa ka muuqatay kalsooni aad u weyn. Runtii waxa uuna diyaar u yahay inuu dagaalamo inta uu awoodiisa ay tahay. Keliya ma ahan waxa ay ku tashanayaan Roberto, ee dad badan ayaa maalintaasi ballansan in ay naf iyo maalba u hori doonaan, halka dhinaca kale ama qolada kalena ay diyaar iyagana u yihiin, maadaama kulanka uu waqti badan ka dhiman yahay. Waxaynu arki doonaa ama aan ka warsugi doonaa habka uu dhaco kulankaasi iyo ugu dambeynba meesha ay xaaja marto. Dad badan oo waxaan arkaya oo dhahayo qabiilka yaa naloo soo celin, qabiilka soo noqonaya kaa maahan, kii laysku dilayana qurux maahan, oo waan kasoo wada horjeednaa, laakiin in lagu tartamo oo qof walba awoodeeda ogaato aad ayay u qurux badan tahay. Waxaana rajeynaya wixii afkaar ah in aad nala wadaagi doontaan. Inta aan muuqaalkani mid la mid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa sugitaan wacan iyo kulanka xiisaha badan.